Waxaan idinkaga digayaa inaad ku fakertaan akhrinta kitaabkan. Kitaab qofkii akhriya uusan marnaba arkayn Kacbada, xitaa haddii uu tago xajka. Waa ballan, indhihii uu ku akhriyay kitaabkaasi kuma arkayo Kacbada Alleh ee barakaysneed. Kitaabka ugu khatarta badan ee la akhriyo, kitaab cawaaqib xun laga dhaxlayo haddii la akhriyo, kitaab lagu murmo cidda dhabta ah ee qortay, waxaana lagu murmaa inuu jin qoray ama inuu u yeeriyey waxa ku qoran qoraagii qoray kitaabka ugu caansan ee sixir. Kitaab qofkii akhriya uu gaaloobayo kana baxaya diinta Islaamka. Kitaabkan waxaa ku qoran qayb ka mid ah magacyada jinka ee loogu yeero ama lagu soo xaadiriyo. Kitaab qisooyin badan oo cabsi leh laga soo wariyey. Kitaab dad badan oo isku dayay inay akhriyaan ay halaag la kulmeen. Kitaabka aan sheegayno waa Shamsul Macaarif ama Shamsul Macaarif Alkubraa. Haddaba saaxiibayaal, shaahiina soo shubta, muuqaalkeennu aad buu u xiisa badan yahay, waana cabsi cabsi. Waxaanan ku soo qaadan doonaa taariikhda kitaabkan, maxaa ku qoran, majin baa qoray kitaabkan, dadkii akhriyey maxay la kulmeen. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta, saaxiibayaal. Haddaba yaa qoray kitaabkan? Cidda qoray kitaabkani muran badan ayaa ka taagan. Dadka qayb ka mid ah ayaa sheegay in kitaabkani uu jin qoray, halka qayb kalena ay dhahaan maye, qoraagii qoray buuggan waa loo yeeriyey waxa ku qoran, waxaana u yeeriyey jin. Laakiin waxaa loo nisbeeyaa inuu qoray buuggani Axmed Albuni oo geeriyooday sannadkii 622-kii Hijiriyada, wuxuuna ku dhashay kana soo jeedaa waddanka Aljeeriya, gaar ahaan magaalada Buuna. Laakiin waxa uu ku noolaa kuna geeriyooday waddanka Masar. Markii hore waxa uu ahaa nin wanaagsan oo saalix ah, laakiin hal mar waxaa ku dhacay isbeddel cajiib ah oo sababay inuu qoro kitaabkan sharta badan. Kitaabkan baalashiisa kala duwan waxaa ku qoran sida loola xiriiro jinka, sida loo furo sixirka, waxa uuna ku dhex geynayaa caalam kale oo cabsi ah. Waana sababta uu kitaabkan ugu bixiyey Shamsul Macaarif Alkubraa, oo macnihiisu yahay qorraxda macrifada weyn. Waana kitaab ay cilmiga ka qaataan dhammaan saaxiroolayaasha caalamka oo dhan, waana aabbaha sharta caalamka. Qayb ka mid ah dadkii akhriyey kitaabkan ayaa sheegay in markii ay bilaabeen akhrintiisa ay arkeen shakhsiyaad leh muuqaal laga cabsado, weliba ay dhibaatooyin waaweyn u geysteen naftooda. Buuggan qofkii isku daya inuu akhristo waxa uu barayaa sida loo sameeyo sixirka madow. Waxaa jira dad akhriyey kitaabkan oo ka sheekeeyey waxay la kulmeen markii ay akhriyeen buuggan. Dadkii akhriyey buuggani waxaa ka mid ah ninkan Masaariga ah, waxa uuna yidhi: waxaan jeclaa akhrinta buugta, aad ayaana u jeclaa kutubta wata ciwaanada cajiibka ah. Markii aan arkay kitaab wata ciwaanka ah Shamsul Macaarif Alkubraa, aad ayaan ula yaabay, wuuna i cajiibiyey ciwaankaas, waana soo gatay, waana akhriyey, gurigayga ayaana dhigtay, waana la yaabay waxa ku qoran. Waxa ku qornaa u yeeridda magacyo badan oo jin ah. Intaas kadib aabbahay ayaa arkay kitaabkii, aad buuna igu qayliyey, wuxuuna yaqaanay kitaabkan waxa uu yahay, wuxuuna igu amray inaan guriga ka saaro. Wuxuuna ku tilmaamay aabbahay kitaabkan kitaabkii shayaadiinta. Waxaanan garan waayey meel aan geeyo, waxaanan isku dayey inaan gubo ama aan ku rido webiga Niil, laakiin dadku waxay leeyihiin ha samayn, kitaabkan shayaadiin ayaa ilaalinaysa, haddii aad wax khaldan samayso way ku dilayaan. Waxaan dareemay welwel. Mararka qaar waxaan maqlayaa magaca qof aan aqaano, waxaana laygu sheegayaa dhegta. Markii aan maqlo qofka magaciisa, wax yar kadib waxaa ii imaanaya qofkii. Xaaladaydu waa ay cuslaatay, waxayna noqotay mid welwel leh. Waxaanan damcay inaan masjidka geeyo kitaabkan sharta badan, laakiin dadkii waxay igu dhaheen ma waalan tahay, sideebaad beydka Ilaahay u geynaysaa kitaabkan sharka badan? Meel aan geeyo ayaan garan waayey kitaabkii, masiibo ayaanan qoorta la galay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa magaalo kale ka yimid nin aan qaraabo ahayn oo wadaad suufi ahaa, wuxuuna igu yidhi khatar ayaad ku jirtaa, wuuna iga qaaday kitaabkii. Gabagabadii muuqaalkeenna, dhammaan culammada Islaamku waxay isku raaceen qofkii akhriya buuggan inuu ka baxay diinta Islaamka uuna gaaloobay. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in nuqulkii saxda ahaa ee uu qoraagu qoray inuusan dunidan oolin ee lala aasay qoraagii buugga markii uu geeriyooday. Sidoo kale dadka qayb ka mid ahina waxay yidhaahdeen nuqulkii saxda ahaa ee buuggani waa la gubay.